بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 145aad كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uley musanifku raximah allahu tacaala: faslun caasharahaa ka zawjin bilaa waط'in fii ciddati aqraa'in aw ashhurin faawjuh asaxuhaa in kaanat baa'inan inqadat wailaa falaa. Fasalkan waxa uu kaga warramayaa arrin ciddadii isaguna calaaqa lale iyo dhammaadkeeda. Waxaynu hore u soo aragnay ninku haweenaydii uu furay haddii ciddada dhexdeeda uu jimaac dhex maro, jimaacaas oo muxtaram ah, yacni muxtaram waxaa loogala jeedaa nasab uu ka ratibmaya, aan zino lagu xambaaraynin. Waxaynu halkaa ku soo aragnay in jimaacaasi cidda ay ka waajibayso, ciddadii dalaaqa u hadhsanaydna ay dhex gelayso. Taa waynu soo aragnay. Waxaa halkan lagaga hadlayaa haddii ay meel ku wada noolaadaan laakiin jimaac aanu dhicin, iyada sidee xukunku noqonaya? Wuxuu ihi caasharahaa ka zawjin, wuxuu ula noolaa sidii ninkeedii oo kale, laakiin bilaa wad'in, jimaac meeshaa ma dhacaynin. Waa isla khalwoonayeen, iskamay asturaynin, keligood bay meesha ku wada noolaayeen, sidii nin qaba oo ay xalaal isu yihiin oo kale ayay gurigii ugu wada noolaayeen, laakiin jimaac muu dhex maraynin. Istimtaacaadkii kale hadday doonaan haba jiraane. Fii ciddati aqraa'in, iyadoo gabadhani ciddada ay tirsanaysaa, gabadhani ciddo tirsanayso oo ciddadaasina ay tii markaa ama aqraadii adhaarta la tirsanayay tahay ama tii bilaha la tirsanayay tahay, fahal tanqadi lciddatu bidaalika wey, iyadoo mucaasharadaasi jirto ciddadii miyay dhammaanaysaayo wakhtigeedii loogu talagalay miyay ku dhammaanaysaa? Ilaan haddii jimaac dhaco waynagii sheegnayoo ciddadii dee talaaqoo hadday doonto maaragtay dhammaatay ayay ciddo kale sii soconaysay. Tan markaa sidee xaalku noqonayaa? Wuxuu yidhi fa awjuhun, awjuh baa halkan madhabka ku jirta. Asaxuhaa ka ugu sixada badani in kaanat baa'inan, hadday baa'in tahay, inqadat, ciddadu saasay ku dhammaan, meesha haba ku wada noolaadaane. Wa ilaa haddii kale falaa, dhammaan mayso. Iyadoo sidaa too aanay dhammaanayn haddana walaa rajcata bacda alaqraa'i waalashhuri, aqraadii iyo ashhurta wakhtigeedii marka la gaadho wixii ka dambeeya isagu rajco ma yeelanayo, iyadu se ciddo ka bixi mayso ilaa iyo inta ay kala tegayaan, deetana ay muddadeedii dhammaysanayso. Masaladani waa masale aan nas imaamka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala nas looga hayn baa la yidhi, laakiin asxaabta sida laga soo naqliyey baa waxay ahayd in ninkii iyo haweenaydii isfuray hadday meel ku wada nool yihiin oo ay sidii nin iyo naag isqaba ay u wada nool yihiin, jimaacna aanu jirin, in ciddadii ay waxa weeyaan hakis u gelayo, ay la hakinayo kol hadday sidii zawj iyo zawjo u wada nool yihiin. Saasaa markaa asxaabta laga soo naqliyey bay yidhaahdeen Qaadi Xusein iyo rag lamidii. Haddaba wayna istishkaaleen Qaadi Xusein iyo kadib baa markaa baxsi bay geliyeen, awjuhdani mubaaxasaadkii iyo wixii ay geliyeen arrintan iyay ka soo baxday.
Oo masaladu de waa ishkaal baa ku sugan, oo ishkaalka ku sugan waxa weeye dee ciddada iyo ninkani tegitaankiisa maxaa iska galay? Ciddadu waa muddo dalaaqa ka soo bilaabmaysa, halkaa waxa weeyaan waktigii loogu talagalay ku dhammaanaysa. Ninkani ama meesha ha ka tago ama yaanu ka tegi. Markii jimaac yimaado, dee jimaacina uu yahay jimaac nasab ka ratibmi karo, markaa dee hawl baa soo kordhayoo wax nasab ka dhalan kara ayaa meeshii ku soo kordhay. Firaashkii wax firaash u eg baa soo kordhay. Laakiin hadda meeshani dalaaqna wuu jiraa, xalaalna isuma aha, muddadeediina way socotaa. Sidee markaa loo odhanayaa ciddadu ma dhammaanayso? Marka aduu waxay yidhaahdeen mayane ee kol haddii gabadhani ay isaga ciddo kaga jirtay, xaaraan baha ka noqote, sidan zawjiyada ee ula noolaaday baa firaashkii ishkaal ku keentay. Sidii jimaacuba uu ugu keenayey ciddadii in aanay dhammaanoo ay markaa waxa weyaan sii dheeraato, ayaa wada noolaanshahana uu dhibaatada noocaasoo kale a keenayaa. Haddaba ma mutalaqaadkii oo dhan baa, mise waa baa'inadii iyo mise waa rajciyadii iyo baa'inadu soo geli mayso? Aduu meeshii markaa awjuh bay ka dilaaciyeen. Wejhi odhanaya waa mushkil waxaan la soo naqliyey ee asxaabta laga soo naqliyey, ciddadu way dhammaanaysa, waqtigeeda wana ku dhammaanaysa. Weji sidaa odhanaya baa jira. Aan isleeyahay malaha madaahibtii kalena dee way ku sugnaanaysaayo. Dee horta Xanaabilo iyo Xanafiyo dee warkooduba wuu caddaayo, waaba kuwii lahaa waa isu soo qurxinaysaayo, waa isoo ag fadhiisanaysaayo, wuu la khalwoonayaayo, hadduu soo celin waayona muddadiisaasay ku dhamaanaysa, ciddadiisaasay ku dhammaanaysa. Maalikiyadana wax ka soo naqlinaya maan arkin. Kaasi waa wejhi weeyaan. Wejhi labaad waa manquulka asxaabta laga soo naqliyey daahirkiisiyo waa inaanay ciddaba sidaa ku dhammaanayn, ama rajciyo gabadhu ha noqoto ama baa'ina ha noqote. Wejhina labadiibuu kala saarayaa, maaragtay qiyaaskiibuu usoo yar dhoweynayaayo. Wuxuu leeyahay rajciyada ayaa axkaamtii zawjaadka lahayde, iyadii haddii ay tahay tan uu meesha kula noolaa, de inay zawjo tahay bay u dhowdahay. Oo de bal de waxa weeyaan firaashkeedu goormuu zuulayaa? Waaba tii dee khilaafka uu ku jiray oo 4ta sannadood ee la tirinaya wa inaga ilahayn markii cidda baxday baa laga soo bilaabaya 4ta sano ee nasabku uu haleelay, mise waxaa laga soo bilaabaya min xiini alaaq? Waa kii halkaa khilaaf dee aqwaalihii ku jirayba, qowleyn ihii ku jiray. Marka iyadu xaggii zawjaadkay u dhowdahay, markaa firaashkeedii waa baaqi. Ha markaa iyada markaa ciddadeedu aanay dhammaan oo saa ku dhammaan mayso ilaa iyo markaa waxa ictizaal uu dhaco, oo ictizaalku markuu dhaco saasaa markaa firaashkii ku laabmay, halkaasay markaa ciddadu ay tirsanaysaayo ay ku dhammaanaysa. Haddii kale ciddadii waa la hakinayaa, dhinaceedaa laga hakinayaa, dhinaciisa lagama hakinayo. Iyada dhinaceeda ayaa laga hakinayaayo, iyadii markay muddadii dhammaato ma guursan karto. Saddexda qur'i intii ay dhammaysanaysayba hadduu iskala noolaa, weli hal qur'iba may dhammaysan baa la leeyahy. Maalintuu ka taga uunbaa qur'igii koowaad u bilaabmay. Ilaa in mufaaraqaa waajiba sida inoo soo socota, guriga waa inuu u banneeyo, firaaq baa laga rabaa. Firaaqii haddaan la helin, iyadii markaa sidaa cidda ugu dhammaan mayso. Isagii laakiin waktigii loogu talagalay wuu dhammaysanayaayo. Waa kan ku yidhi walaa rajcata bacda alaqraa'i waalashhuri. Aqraadu marka dalaaqii laga soo bilaabo halkii ay ku egayd haddii la gaaro, ama ashhurtu waktigii ay ka soo bilaabmaysay maaha halkeedii haddii la gaaro, dee taasi waxa weeyaan isaga markaa rajco uma jirayso. Waaya, taasi markaa waa markii ciddadu ay tahay ciddadii aqraa'da iyo lagu tirinayey iyo ashhurta. Amaa haddii ay markaa waxa weeyaan ciddadu ay ahayd dee wadcu xamli mid lagu tirinayo, gabadhu ay uur lahayd, dee markay markaa wadculxamligii uu dhaco, ilan mucaasharada wadculxamligii waxba kama bedelayso, oo xataa hadduu maaragtay dee wadci uu la yimaado waa kii aan waxba ka bedelaynin. Jimaac xataa haddii uu la yimaado waa kii aan ciddo cusub aanay u waajibayn, sida muctamadkii aynu lahayn.
Way isdhexgelayaan una wadculxamligaa ayuunbaa u wada cidda'a. Tanna waa sidii oo kale oo dee wadciga kama cusla, mucaasharadu kama cuslee, wadculxamligii unbaa u noqonaya nihaayat lcidda. Caashara idaa caasharaha ka zawjin bilaa waطin fii ciddati aqraa'in aw ashhurin faawjuhun. Markaa mubaaxahaadkii ay geliyeen Qaadi Xusein iyo Imaam Alxaramayn yaad moodaa inay markaa awjuh ay ka dhigeen, wa ilaa dee Qaadi Xusein say usoo naqliyeen waa in aan asxaabtu iskuba khilaafin inaan cidda dhammaanayn. Fa awjuhun asaxuha ka ugu sixada badani in kaanat baa'inan, waaba sidii markaa Qaadi Xuseinku uu markaa isagu dooranayo. In kaanat baa'inan, haddii ay baa'in tahay, inqadad ciddadii saasay ku dhammaan. Wa ilaa haddii ay rajciyo tahayse falaa dhammaan mayso, walaa rajcata bacda alaqraa'i waalashhuri, soo ceshan kari maayo. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaam Nawawi, wayalxaquha alaaqu, way furmaysaa oo alaaqii wuu ku dhacayaa ila inqidaa'i alciddati, ilaa inta ay ciddadu dhammaanayso, oo intuu ka tago ka ictizaalo ay ciddadeedii saana u dhammaanayso haddii uu alaaqo alaaqi. Macnaheedu marka waa maxay? Gabadh aanu soo ceshan karin ayuu haddana dalaaqi karaa. Wa hada abcadu fi lqiyaas, xaggii qiyaaska kaasina waa sii durugsan yahay. Oo waxay marka xaggii ka eegeen, waxay leeyihiin masaladuba ixtiyaad bay ku dhisnayd. Maadaama ay ixtiyaad ku dhisnayd, ixtiyaadkii waxa u kolley Ruyaaniyo bay ka soo guuriyeen maarata xiliyadiisa inuusan ku sheegay ixtiyaad bay ku dhisnayde. Mar hadday ixtiyaadkii ku dhisnayd, ixtiyaadkii wuxuu keensanayaa maadaama ay ciddadan ciddo rajciye ahayd, isagu iminka yaanu soo ceshan karin oo dee mushkiladdaa kala haysata, laakiin hadduu dalqad kale ka dabageeyo muddadan dheeraatay, dalaaqii wuu dhacay. Marka aduu dee waa kole ixtiyaadkaasun bay cuskanayaan, laakiin dee masaladu say markaa waxa weeyaan qiyaaskii u khilaafsan tahay oo ay masale markaa gariib ah u tahay waad arkaysa. Wuxuu yidhi wayalxaquha alaaqu, alaaqii waa haleelayaa ila inqidaa'i alciddati, ilaa intay ciddadu ka dhammaanayso. Walow caasharahaa ajnabiyun, mid ajnabiya hadduu iskala noolaa, inqadad ciddadu waktigeeda ku dhammaanaysa. Oo kaasi dee mar haddaan firaash horeba u soo sugnayn, isaga la noolaanshahan iyo la deganaanshahan uu la deganaa xaaraan ha noqotee, laakiin waxba ka bedeli mayso ciddadii, ciddadii waxba ka bedeli mayso, maadaama aanu isagu meesha firaashba ku lahayn, wax ta'hiir ah ma yeelanayso. Xataa haddii uu jimaac de ka yimaado, dee jimaaciisaasi zinuu noqonaya, zinaduna xurmo may lahayn. Xurmo waxaan ugu jeeda yani ixtiraam may lahayn, iyo in ciddo laga ratibo iyo nasab laga ratibo iyo waxaa may lahayn, xurmadii xagga taxriimka ahayd maaha. Wallahu aclam buu yidhi. Walow nakaxa muctadatan, waayo markaa imika maxaad aragtay zawjkii oo la noolaaday iyo ajnabi la noolaaday meel kula noolaa. Bal haddiiba ajnabigu uu guursado ka waran? Wuxuu yihi walow nakaxa muctadatan, gabadha aynu ka hadlaynay ciddada ku jirtay haddii uu guursado kii markaa dee ajnabiga ahaa, bidanni sixati, isagoo moodaya in nikaax u ansaxayo inay gabadhan dee ciddo ku jirtaba aan ogeyn, wa wai'a, markaasuu haddana iskala aqalgalayo waa jimaacay, inqatacat ciddadu way go'aysaa min xiini wai'a, markii uu jimaacay way istaagaysaa ciddadii socotay. Wa fii qowlin, qowl waxaaba ku sugan awejhin ama waa wejhi, xaggaasay bay u badan yihiin, weji yahay bay u badan yihiine, min alcaqdi mayane caqdiga ayaa hakintu ay ka soo bilaabmaysa. Madhabku wuu isla ogol yahay haddii gabadhii nin guursado iyadoo ciddo ku jirta, jimaacna uu dhaco, ninkii markaa uu hoysto uu la aqal galo, ciddadii socotay in ay hakismayso. Waayo dee gabadhiiba waa tan oo nin bay markaa waxa weeyaan xukun firaash uu ugu tacalluqay. Marka iyadoo xukmu firaash uu ku tacalluqay oo uu ku socdo, lama odhanayo markaa waxa weeyaan ciddaa socota. Oo waynagii xataa haddii dee isaga jimaaciisani waynagii kaba hadlaynay in meeshii laba cidda ay imanayaan, wadcigiisana laftiisana ciddaa ka waajibi.
Marka haddii jimaac dhaco, ciddadii hore ma soconayso inta wada jooggoodaasi uu jiro ilaa iyo la tafriiqinayo oo la kala kaxaynayo. Haddaba hakintaasi ma waxay ka soo bilaabmaysaa meherkii? Ila ninkani markii uu mehersaday wuxuu u qabaa inay markaa halkan firaash uu yaallo, markaa waxa weyaan gabadhani ay firaash u tahay oo ay xalaashiisii tahay buu u qabaa. Marka mar haddii ay sidaasi dhacday, ma odhanaynaa min alcaqdi ayaa uu ka soo waxa weyan hakintu ciddadii hore lagu hakinaya? Waayo iminka waxay mucarad u tahay, u banbaxsan tahay inay ciddo kale ay ku waajibto, dee nin baa waxa weyan xalaashanaya. Marka qowl baa wuxuu leeyahay ama wejhi, in wejhi ay u badan yihiinna, caqdigaa ayaa hakintu ay ka bilaabmaysa. Marka iyadoo duhrigii koobaadba ku jirta haddii uu guursaday kani, oo markaa waxa weeyaan iyadoon weli la kala kaxayn uu duhrigii koobaad dhammaado, duhrigaasi tirada ma gelayo, yaanu jimaacinbe haddaynu ku soconno kan dambe qiilkaa. Laakiin sida ay rajaxayaan waxa weeye guurkani ila fii nafsi alamri, fii xaqiiqati alamri wax jira ma aha, waa guur baatila. Kol hadduu baatil yahay waxba laga ratibi maayo isaga, ciddadii horena ha kismi mayso. Marka laakiin uu jimaac dhaco ayaa kani xaq yeeshay, oo maxalkii isaguna uu xuquuq ku yeeshay oo in wax loo eego uu markaa xaq u yeeshay. Markaasaa haddaba kii hore ciddadiisii ay hakini gelaysaa. Ilaa goormaa hakintaasi ay soconaysaa? Ilaa inta horta la kala eryayo labadan, oo dee maxkamaddu ay caddaynayso guurka inaanu ansixin, oo dee ninkan shubhadii ay meesha ka baxayso. Markii haddaba shubhadii meesha ka baxdo ayaa deetana dee labadii ciddo aynu ka hadli, teebaa la horumarinaya, ama tii horaa la dhammaynayaa mise tan cusubbaa ayaa dee waxay hor dhammaanaysa? Waxaa imanaya markaa fasalkii horeynu soo marnay axkaamtiisiiba markaa halkaa imanaysa. Oo de haddii ka dambe uu maaragtay xamli uu markaa waxa weeyaan keensaday, waxay noqonaysaa inta isaga ciddadiisa la hormariyo, kii kale ciddadiisuna ay hakis ku jirta intaasoo dhan. Hadhow markii markaa waxa weeyaan kan ciddadiisu ay dhammaato ayaa markaa hakintii ay markaa dhammaanaysaayo kaa hore ciddadiisii markaa la sii wadaya. Waaya, wuxuu yidhi walow nakaxa muctadatan bidanni asixati wa wai'a inqatacat min xiina wai'a. Markaa jimaacu dhacay ayaa hakin la gelinayaa ciddadii hore. Wa fii qowlin aw wajhin min alcaqdi baa ayaa la gelinaya hakinta. Waay, taasi markaa dabcan waxa weeyaan muctadadan aynu markaa waxa weeyaan dee ka hadlaynaa waa muctadadii aan ku ciddo tirsanaynin wadculxamli. Ama tii wadculxamli ku ciddo tirsanaysay, dee wadculxamligu isagu hakin male. Wuxuu yihi walow raajaca xaa'ilan, haddii uu soo muraajacaysto ninku gabadh, waayo intayna halkaa markaa aynaan gelin masaladii hore, marka maxaynu nidhi? Marka la kala kaxeeyo ayay ciddadii dib u soo noqonaysaa, soo maaha? Ayay muxuu ahaye inqiaac hakintiiba halkaa ku istaagaysa. Haddaba ciddadiima waxaa laga soo bilaabay markii u dambeeyey jimaac dhacay labadan dhexdooda shubhada ah, mise waktigaa la kala kaxiyey? Waktigaa la kala kaxiyey unbay ka sii soconaysa, ee maaha jimaacii u dambeeyey ka soo socon mayso. Wuxuu yihi walow raajaca xaa'ilan, gabadh aan uur lahayn hadduu oo uu furay hadduu soo ceshado, uma tallaqa, haddana uu dib u furo, ista'nafat, ciddo cusub bay bilaabaysaa. Wa fi lqadiimi, qadiimka waxaa ku sugan tabnii, mayana tii horunbay sii wadaysaa, in lam yata, haddii aanu la aqalgi, haddaanu jimaacin. Halkan waa maxay? Nin baa xaas qabay, xaaskiisaasi way kulmeen, jimaacay, kadib buu furay iyadiyo dee firaashkiisii ah ayuu furay. Ciddaa dee waajibaysa. Alaaqu furana waa alaaq rajciya, uurna ma laha, quru' bay tirsanaysaa ama ashhur bay tirsanaysaa. Iyadioo sidiiya ayuu soo ceshaday. Markuu soo ceshado horta ciddadii hore Dee way go'aysaa, ilay firaash bay dib u noqotay. Oo hal duhri baa u dhammaaday iyadoo xaydkii ku jirta, koowaad buu soo celiyey, dhiig bay markaa iska lahayd, dee waa umuu dhowaanin, hadduu doono waabuu ka safrayba. Duhrigii labaad baa iska dhammaaday, dhiiggii labaad bay heshay, duhrigii saddexaad iyadoo ku jirta, isagiina safar buu galo, ismay taabana waad arkaysa, ayuu haddana furay. Duhrigii saddexaad iyadoo ku jirta ayuu haddana furay. Dabcan adhaartan waxaan shaki ku jirin maad intan ay muraajacada ahayd wixii duhriya halkan ka socday inaan waxaas ictibaar lahayn de, ilan iyadoo firaasha la odhan maayo ciddaa ku socote. Taasi waa taa. Haddaba markan uu furay furiinkan dambe ma ciddo cusub buu waajibinayaa mise ciddadii hore unbaa halkii ay ku istaagtay oo ahaa hal duhri oo dhammaaday oo laba duhri dhiman yihiin, ma tiibaa halkii ka dhaqaaqaysa oo duhrigii labaad uu u bilaabmaya, mise ciddo cusub oo hor leh oo duhrigeedii koowaad iminka uu yahay ayaa markaa u bilaabmaysa? Ista'nafat buu ku yidhi minhaajku, waana sida jamaahiirtu ay qabaan, ciddo cusub ayay hadda bilaabanaysaa. Oo maxaa sidaa loo yidhi? Dee waxaa sidaa loo yidhi gabadhani dalaaqii hore ciddadii dalaaqii hore wuu dhacay, ciddadiisiina waa tii la gooye la soo celiyey. Markii la soo celiyey gabadhani hadda marka la furo ma waxaynu odhanaynaa waa gabadh lala aqal galay oo nikaaxan hadda lagu furayo nikaax lagula aqal galay buu ahaa mise nikaax aan lagula aqalgelin buu ahaa? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Dee meena nikaax lagula aqal galay buu ahaa, ilayn soo celintu nikaax cusub may ahayn, soo celintu nikaax cusub may ahayn. Sidaa daraaddeed nikaaxii hore unbaa lagu soo celiyey, nikaaxaasina nikaax lagula aqalgalay buu ahaa, kiibaa hadda laga dalaaqay, dee ciddo hor loo cusub ay bilaabanaysaa. Waa sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Qadiimkii buu halkan yidhi wa filqadiimi, laakiin xaqiiqa ahaan qadiim keliyaba ma ahee, umkii iyo mukhtasarkiiba isagaa ku yaalla. Fi lummi walmukhtasar labadiiba waxaa ku qoran walow axdaa lahaa rajcatan, low axdaa lahaa rajcatan falam yusibhaa xataa dallaqa banat calaa ciddatiha. Haddii uu rajco soo ceshi u soo cusboonaysiiyo kadibna aanu asiibin ilaa uu haddana furay, ciddadeedii hore uunbay halkii ka sii wadaysaa. Oo maxaad ciddo cusub uga dhigi weyday? Dee waxay tani la mid tahay uun nin gabadh guursadayoo isagii oo aan dalaaq, isagii oo aan jimaacin furay, dee furiinkan dambe ciddo ma waajibiyo. Marka muxuu leeyahay furiinkan cusubi ee dambe waa furiin aan jimaac ka horreynin, marka isagu ciddo ma waajibinayo, ciddadii kii hore ee taagnayd ayuunbaa dhaqaaqaysa buui. Laakiin waa waxa weeyaan waa qowl markaa dee waxa weeye aan awood badan lahaynoo waxaynu leenahay meeshani nikaax cusub ma aha, xujadaasi waa xujo laga xoog badan yahay. Nikaaxan gabadha lagu soo celiyey waa nikaaxeedii hore uun, ma aha zawaaj cusub ma aha. Sidaa daraaddeed ma imanayso xujadaasi, ma imanayso. Mid baa iyada la isla ogol yahayo ilaa aduu daahiriyada Ibnu Xasmiya marka laga tago jamaahiirtii isla ogol yihiinoo markuu rajciyadii furo, dalaaq caadiya markuu furo ay ciddadiidu ku jirto, haddana uu dalqad kale ka dabageeyo, dalqadaa dambe ma waajibinayso ciddo cusub. Taa iyada jamaahiiru ahlilcilmi way isla ogol yihiin oo ciddo cusub waajibin maayo. Waxaanan filayaa in dee rajcadii ay nagu soo martay, soo maha? Halkii rajcada inay masaladu iyadoo mansuus maaratay kalaamkii minhaajkaba ah ay inagu soo martay baan ku rajo weynaa. Waayahay, hadda iima muuqato. Wayaxrum alistimtaacu biha fain wai'a falaa xad wastanafat alaqraam min waqti alwad.
Ima muuqato, laakiin inay minhaajka ku jirtay waan moodayey. Taas iyadu markaa waa sidaasoo dalaaqaa cusubi ma waajibiyo rajco cusub, ma waajibinayo ciddo cusub ma waajibinayo. Ibnu Xasmi uun baa yidhi mayane, dalaaqaasi markuu dhacay ayaa walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quru, saddex qur'iyoo cusub ayaa u bilaabmaya buu isagu yidhi. Laakiin jumhuurku taa ma yeelayaano, dee waxay leeyihiin gabadhani markeeda hore oo mutallaqa bay ahayd, ciddaa ku jirtay, cidday ku jirtay, ciddadeedu way socotay, dee sidii unba usii soconaysa oo ninkani saddex cusub oo haddana rajcadii a usii dheeraanaysaa ma jirto. Tan unbaa markaa khilaafkaasi uu ku jiraa. Khilaafkanna dee waa naska Imaam Shaafici raximah allahu tacaala, laakiin jumhuurku iyada lafteedana waa calaa khilaafihiyo waa istanafad, tani way bilaabanaysaa, cidda cusub bay bilaabanaysaa. Wa fi lqadiimi tabni in lam yata, oo nikaax cusub uu kala mid dhigay. Aw xaamilan walow raajaca xaamilan, haddii uu soo ceshado gabadh xaamil ah oo talaaq rajciya ku jirtay waaya, fa bilwadci, nacam, aw xaamilan, maxaa idinku qoran? Aw xaamilan fa bilwadci, de markaa uma alaqaa baynu rajaxayna, ayaynu qadaraynaa de la fa bilwadci ma jiraysay. Aw xaamilan fa bilwadci, aw xaamil aw raajaca xaamilan, xaamil buu soo ceshaday. Ma waxaynu odhanaynaa ciddadii waxay ku dhammaanaysaa bilwadci? Maya, uma allaqa baynu qadaraynaa. Markaasuu haddana furay, xaamil buu soo ceshaday, uma allaqaha. Wax matniyo sidaa qoraya miyuu jiraa? Sharaxun baa qadaraya, laakiin matni ma qorayo. Inta badan minhaajku kelmadda lagama maarmaankaa uu kama tago. Aw xaamilan ayuu markaa waxa weya soo muraajaceeyey, uma allaqa wey qabla alwadci, isagii oo aan jimaacin ayuu haddana furay. Maxay ku ciddo tirsan uun? Fa bilwadci. Waa calaa kilal qowleyni weeyaan, calaa kilal qowleyni. Haddaynu qowlkii hore ku soconno oo aynu de waana si jumhuurkee aynu dhahno ciddo cusub bay bilaabaysaa, dee ciddadeeda cusub maxay noqonuun? Dee wadciguun bay noqoni. Haddaynu nidhaahno rajcadan iyo talaaqan dambe ciddaba kamay waajibina, tii hore un ha dhammaysatana, dee tii hore maxay ku dhammaanaysay? Wadciguun bay ku dhammaanaysay. Falow wadacat bacda rajcati wey, falow raajacaha, hadduu soo ceshado xaamilkii wey, wa wadacat, kadib ay umusho, uma allaqa, kadib uu haddana furo. Markay umushay kadib ayuu furay, qabla isagoo waxa weya wax jimaaca aan samaynin, istanafat. Markaynu keennii hore ku soconno, dee ciddo cusub ayay bilaabanaysaa, sababtoo ah dalaaqan lagu furay dee waa dalaaq ay mawduuca ku ahayd oo madkhuul biha ay ku ahayd, xataa bacda rajc ayaan jimaac dambe dhicin. Yacni wuu soo celiyey, ma jimaacin, way umushay, markay umushay kadib buu furay. Maxaynu leenahay? Ciddo cusub oo dee quru'deediiya ayay markaa waxa weeye hadda tirsanaysaa. Wa qiila, qiil baale daba socda kaa uu qadiimka u nisbeeyey, in lam yata bacda alwadci falaa ciddata, haddii aanu wax jimaac ah samaynin intii ay umushay kadib, wax markaa waxa weeyaan intii ay umushay kadib haddii aanu wax jimaaca samaynin, ciddo cusub ma yeelanayso. Tii horena dhammaatay oo wadcigii bay ku dhammaatay, markaa ciddaba gabadhan laguma laha, sababtoo tii hore haddaynu u celin lahayn, tii hore dhammaatay oo waa taa umushay. Tu cusubna dee meeshan haddaan jimaacba jirin, tu cusubi markaa halkan ka bilaabmi mayso. Wuxu uhi wafi rawati wa asli annahu in waica qabla alwadci aw bacdahu istanafat, wain lam yata'ha fakadalika, waqiila laa ciddata calayha, fanafyu lwadci shaamilu lima qabla alwadci wa bacdahu fi xikaayati hada alwajhi, falow zaada calaa qowli huna bacda alwadci aw qablahu aw xadafahu kama fi lmuxarari lawafa bima dakar. Xoogaa baa la yar haysta, waa lagu dhegan yahi minhaajka, waayo cibaaradiisa waxaa laga fahmayaa inuu leeyahay markii la soo celiyey kadib in la jimaaca mushkilad ma lehe. Waxaa qiilkani wuxuu haystaa uun bacda alwadci miyaa la jimaacay un buu eegayaa, manaha sidaa De maxaynu ka hadlaynaa? Ilaan si masalada loogu shabaho, ilaan qiilkan wuxuu cuskanayaa in rajcadii lagu shabaho nikaax cusub oo aan gabadhii lagula aqalgelin. Si markaa wejiga u yimaado, maxaa la rabaa? Inuu yidhaahdo waqiila in lam yata falaa ciddata, inuu yidhaahdo oo iska daayo bacda alwadcidaasi, ilaan iihaan bay keenaysaa. Markaasaynu inagu u suuraynay baa ay masaladu noqonaysaayo, wuu soo celiyey, manuu jimaacin, way umushay. Markay umushay kadibna haddana muu jimaacin, wuu furay. Qiilkaasi markaa isagoo qadiimkii qowlkaa qadiimka loo nisbeeyey daba socda, dee wuxuu leeyahay rajcadii marka nikaax cusub laga dhigo, nikaaxii cusbaana uu yahay nikaax bilaa jimaaca oon lagula aqalgelin, meeshan ciddaba ma waajibayso. Kii hore ciddadeedii aynu u celin lahayna dee waa tii umushay oo way dhammaatay, markaa ciddaba ma jiraysa buu kaasi leeyay. Markaa waa qiil ku dhisan halkaa hore oo laga takhriijinayo weeyaan. Walow khaalaca mawtuu'atan, haddii uu khulci la sameeyo gabadh uu la aqalgalay, gabadh uu la aqalgalay buu khulci la sameeyey, uma nakaxaha fi lciddati, ciddada intay markaa ku jirtay, fi ciddada innagaa iska qadarayna, intay ciddada ku jirtay ayuu guursaday, way u bannaan tahay soo maha? Way u bannaan tahay. Uma wai'a, wuu jimaacay. Markaa nikaaxii dambe muxuu noqday? Dee nikaax madkhuul bihaaya, nikaaxu madkhuulin bihaa buu noqday. Uma dallaqa, markaasuu kadib furay. Ista'nafat, gabadhaa iyada ihi ciddo cusub ayay dee bilaabanaysaa. Wa dakhala fiiha albaqiyatudaasi waxba ma soo kordhinayso. Halkii hore ciddadeedii maba jirta weeye, kii hore ciddadiisii way dhammaatay, guur baa ka dambeeyey soo maaha? Ciddadaasi meesha way ka baxday markii guur ka dambeeyey oo guurkiina uu noqday guur lagula aqalgalay. Ciddadaasi saasay ku dhammaatay, ku go'day, ciddo dib loo tirinaya ma aha. Wadakhala fiiha albaqiyatudani waa iska uun, yani haddiiba aad qadartay inay jirto weeye, ee mama jirtaba, ciddaba ma jirtaba. Maxaa un la doonayaa uun? Ciddo cusub unbaa iminka la doonayaa, ciddadii guurkan dambe ah. Guurkii hore ciddo male, waayo waa tan wixiisiba lagaga takhallusay. Laakiin hal masalaa jiraysa, oo masaladaasi waa maxay? Haddii uu soo guursado gabadhii iyadoo ciddadii ku jirta, alaaata quru bay ahayd, qur'igii koowaad baa u dhammaaday, kadib buu guursaday, haddana muu jimaacin, waa la iskhilaafo, haddana wuu furay. Nikaaxaa dambe muxuu noqonayaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Guurkan dambe ma laha ciddo, ma laha kan dambe ciddo ma laha. Kii hore ciddadiisii ka waran? Halkii ay ku taagnayd ayay ka dhaqaaqaysa. Oo markaa waxa weeyaan ciddadii ilan isaga waxa weeyaan kan dambena bilaa cidduu noqday. Kii hore markaa ciddadiisiina waa tii halkiisu gashay, gabadhii ay firaash dib u noqotay. Marka maxaa la samaynayaa? Lama odhanayo iminka ayay hore ka guursanaysa, iyadii hadday doonto aan ninkan waxba aanay wada joogin oo intuu maanta soo ceshaday maanta isguursadeen ba haddana berri ba la iskhilaafo, isla berridii buu furay. Waxaynu leenahay ciddadii baa dhaqaaqaysa. Duhrigii hore waa loo xisaabinaya, masalan u soo dhammaaday, duhrigii labaad bay ku jirtaa, ka saddexaadna ha dhammaysato. Waa ciddadii markaa kii hore. Nikaaxanna waxaa laga soo qaadayaa sidii oo aanu markaa jirinba. Waaya, wuxuu yidhi walow khaalaca mawtuu'atan uma nakaxahaa uma wai'a uma dallaqa. Markaa wai'adaasaa wax soo kordhisay. Uma dallaqa ista'nafat, ciddo cusub bay markaa ay bilaabanaysaa. Wadakhala fiiha albaqiyatu, dakhala fiiha albaqiya waxba loogama baahan. Iyo ku tacliiqinayaa jira kaygana waxba halkaa ma soo qaroonay ya kansigu waxba ma qabanaya. Wa qaala alfaariqiyu lam yabqa bacda الnikaaxi walwaطi ciddatu, nacam, xataa yuqaala tadkhulu fii gayriha. Abu Cali alfaariqi meeshii hore ciddaba ma soo harina, maxaa geli buu leeyay, markaa isgala ma jira. Nacam. Faslu ciddatu xuratin xaa'ilin liwafaatin wain lam tuuta 4 ashhurin wa 10 ayaamin bilayaaliha. Markii uu ciddada inoo bilaabay Wuxuu ina soo yidhi ciddadu waa laba qaybood. Ciddatu nikaaxi darbaani, alwalu mutacalliqun bifurqati xayin buu ina soo yidhi. Markaa inuu yidhaahday ahayd wathaani, laakiin waxba wathaani inama odhanine, iska garo weeye. Halkanay markaa haanigii imka uu yahay alawasha, markaa waxa weya haanigeedii waa kan, waa ciddatu wafaatin weeyaan, waa ciddadii geerida zawjka gabadha ugu waajibtay. Wuxuu ihi ciddatu xuratin xaa'ilin liwafaatin, gabadhii xurada ahayd ee aan uurka lahayn ciddada ay u tirsanayso dhimashada ninkeedii uu dhintay ay u tirsanaysaa, wain lam tuut ayaan la jimaacinbe, 4 ashhurin wa 10 ayaamin bilayaaliiha, sidaa qur-aanku badda uu sheegay. Wa amatin nisfuha, addoontiina waa kala badh. Halkan markaa hal masale ayuu kugu baraarujiyeyoo ay ku kala duwan yihiin ciddatu alaaq iyo ama ciddat lfurqati fi lxayaa iyo ciddat lwafaa. Ciddat lfurqati fi lxayaa shardi maxaa u ahaa? Jimaac, dukhuul inuu dhaco. Amaa ciddat lwafaa iyada looma shardiyo wax dukhuula, looma shardiyo. Isagoo hadda guursaday oo masaajidka loogu meheriyey un haddii wadnuhu istaago halkaaba ay kaga baxdo haween, hadda markii qabiltu uu yidhi baaba de wax lagu soo booday, halkiibuu ku go'ay inantii, maxaa la leeyahay? Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaaja wasiyata wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashraa. Marka calayha alciddatu walaha almiiraah, dhaxalkiina way soo gelaysa inantaas, ciddadiina way tirsanaysaa, dee meherkeediina iyadana de way leedaha. Waynu soo marnay, qowleyn baa ku tacalluqayey, laakiin de iyadu mar hadday musamad ta kale qowleynku ahaayeen, kol hadda mufawadada qowleyn tii markaa loo fardiyey, tii aan loo fardiyin ayaa qowleynka ku jiray. Ama tan loo tasmiyeeyey, loo magacaabay, maxay yeelanaysaa? Meherkii oo dhammaystiranna way leedahay, dhaxalkiina way leedahay, sidoo kale waxay yeelanaysaa ciddadiina waa lagu yeelanaya. Markaa mar hadday arrintu wafaat tahay dukhuul lama eego. Ciddatu xuratin xaa'ilin liwafaatin wain lam tuuta 4 ashhurin wa 10 ayaamin bilayaaliha weeyaan, waa 4 bilood iyo 10 maalmood iyo habeenadoodii. Afarta bilood markaa dee hilaalkii baa lagu tirinayaa, 10-ka maalmoodna si caadiyaa loo tirinaya. Wa amatin markaa waa 14-kaa maalmood, yani waa de waxa weeyaan saacaddii uu go'ay saacaddeedii ayay markaa waxa weyan ciddad ka baxaysa, way xalaaloobaysa. Wa amatin nisfuhaa, iyaduna waa kala badh sidii aynu hore usoo sheegnay. Wa in maata can rajciyatin, hadduu ka dhinto gabadh uu furay oo talaaqeedu rajci ahaa, intaqalat ilaa wafaatin, waxay u wareegaysaa ciddadii wafaadka. Halkeena laga tirinayaa? Geeridaa laga tirinayaa. Iyadoo qur'igii u dambeeyey ku jirta ayuu go'ay, waxaa la leeyahay hadda waxaad tirsataa 4 bilood iyo 10 cisho. Maxaa yeelay fii macna alaswaaj bay ahayd, macnihii markaa ma waxa weeyaan xukunkii aswaajta iyo zawjaadka la qabo ayay ahayd. Waa tan dhaxalkiiba soo gelaysa. Kol hadday dhaxalkii soo gelayso, iminkay ciddo cusub bilaabaysaayo, ixdaad iyo hawlihii asayd iyo wixii bay qaadaysaa. Aw baa'inin, haddii ay tahay, haddii uu dhinto fii ciddati baa'inin aw maata can baa'inin, gabadh markaa ciddo baa'in ku jirta hadduu ka dhinto, falaa tunqalu, falaa tunqalu, lama naqlinayo oo ciddo wafaad loo naqlin maayo. Laa tunqalu ilaa ciddati wafaatin. Waaya, iyaduna de waxa weeya ninkani zawjba umu ahay, markaa waxba loo xaggan loogu xisaabin maayo. Wa xaamilin, tii markaa xaamilka ahayd, wa ciddatu xuratin xaamilin weey, xuro xaamilo ah waaye. Addoontiina halkan waa kala midu, markaa wa ciddatu xaamilin iska dhig, xuradan haddaad doonta iska xadaf. Wa ciddatu xaamilin, tii xaamilada ahayd iyada ciddadeedu liwafaatin ay u tirsanaysaa biwadcihi, waa inay ilmaha umusho, bishartihi saabiq, isagoo shuruuddii saddexda ahay aynu soo aragnay, in ninkan loogu abtirin karo, in uu soo dhammaaday, inuu de mudqo iyo wax ka weyn yahay.
Intii haddii la helo, waxa weeyaan saasay iyadan markaa ciddadeedii ay ku dhammaanaysaa. Yani walow waladat fii yowmiha wey, markuu sidaa u go'ay ilbiriqsiye kadibba hadday umusho, maxaa la leeyahay? Waad cidda baxday, sidii Subaycat Alaslamiya radia allahu tacaala canhaa ku dhacday. Saxaabada qaarkood baa yidhi tactadu biatwali alajalayn, Caliy bn Abi Taalib iyo waayo waladiina yatawafawna minkum waydaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra, kamay hadal xaamilo iyo hayru xaamilo, kamay hadal. Kuwiina dhimanaya ee dumar ka tegaya, dumarkoodaasi waxay tirsanayaan 4 bilood iyo 10 habeen baa layidhi. Lagama hadal ma xawaamilba mise waa xawaa'il. Aayaddan Suuratu Alaaqna wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna bay tiri. Siyaaqu waa siyaaq alaaq, laakiin lafdigu waa lafdi caam oo alaaqna kuma jiro, wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, wafaadna kuma jiro, oo lafdigani labadiiba uu shamlinaya. Marka wuxuu odhan jira fuqahadu kilaahumaa caamun min wajhin khaasun min wajhin. Aayaddan wafaadka ka hadashay xaggii wafaadka waa khaaso, de wafaadkun bay ka hadlaysaa, alaaq ka hadli mayso. Xaggii dumarkana caam bay ka tahayoo xaamil iyo khayru xaamilba dee lafdigeeda way soo gelayaan. Aayaddan Suuratu Alaaq ku jirtaana xaggii dumarka khaas bay ka taho, ulaatulaxmaal un bay ka hadlaysa, tii aan xaamil aynu soo geli mayso. Xaggii nimankii miyay fureen mise way dhinteenna kamay lafdigaa kagamay hadal. Markaa deetana waxay yidhahdeen si ixtiyaad ahaana kolba tii dambaysaa ku xisaabsato. Hadduu uurku dheer yahayna uurkay tirsanaysa, hadday 4 bilood iyo 10-ka habeen dambeeyaanna iyagay tirsanaysaa, ayay markaa yidhahdeen Cali bn Abi Taalib iyo. Laakiin de xadiidkaas ayaa masalada faysal ah oo waxa weya kala saaray oo sheegay aayaddan Suuratulbaqara inay khaas ku tahay wixii aan xaamil ahayn. Falow maata sabiyun, sabi hadduu ka dhinto, can xaamilin buu ka dhintay, fabilashhuri waxay tirsanaysaa bilihii 4 bilood iyo 10-ka ahaa. Ashhurta la sheegaya dee saddexdii maayo, waa afartii bilood iyo 10-kii maalmood. Oo waba xaamila, maxay san u tirsatay? Dee ninkan aan suurtagalka ahayn ilmahan isagu leeyahay, xamligani ayaan isaga waxba ugu jirin. Markaa waxaa la leeyahay isagu tan shaqo kuma leh, 4 bilood iyo 10 habeen ayuunbaa markaa waxa weeyaan loo tirinayaa. Waaya, 4 bilood iyo 10-kaasi markaa dee haddii xamligani cid kale ay leedaho shubha iyo wax noocaasa uu yahay, markaa laba ciddaa waajibay bay noqonaysaa, laba ciddo oo mid ay tahay ciddatu wad'i shubha, midna ay tahay ciddat lwafaa. Marka hadday isma tadaakhulayaan maxaa la samayn? Fain kaanat ixdaahumaa xamlan taqadamat, waad soo aragtay qaacidada waa lagu soo siiyey, ta xamligaa unbaa hormaraysa, tii kalena way dambaynaysaa. Wuxuu yidhi falow maata sabiyun can xaamilin fabilashhuri bay ku xisaabsanaysaa. Wakadaa mamsuuxun, kii mamsuuxa ahaana waa saasoo kale. Mamsuux waxaa loo jeedaa qofka aaladiisii aan waxba ka soo harin, dakarkii iyo unhayeynkiiba ay meesha waxa weyaan ka maqan yihiin, kaasaa mamsuuxu masaxan yahay wey. Markaa yani isagoo saasuu guursaday gabadhan, dee ninkaasi waxa weeyaan xamligan waxba uguma jiraan, markaa waxba male. Id laa yalxaquhu cala almadhabi, maxaa yeelay sida madhabku uu yahay ilmaha ay la timaado isaga loogu abtirin maayo kol haddii lagu ogaa sidan. Maxaa yeelay waxaa la yidhi inzaalna ma laha, walam tajri caadatu bian yukhlaqa lahu waladu, in ilma kaasoo kale u abuurmo dee waxa weeyaan caadadii maaragtay iyo sunnadii kawniga loogama baranin. Wadaad Istakhri la yidhaahdo, nacam, Abu Saciid Xasan ibn Axmed Alistakhri ayaa isagu yidhi meeshan firaash baa yaal, marka alwaladu lilfiraash, kol haddii ninkani uu nin qaangaara yahay waxa weeyaan alwaladu lilfiraashidi ayuu isagu ku socodsiiyey cala madhabida, taasaa lagu saarayaa. Laakiin waxa uu leeyahay wayuxkaa dalika qowlan lishaaficiy, qowl shaaficiy inuu yahayna qaar baaba sheega. Calaa kulli xaal arrintaasi waa arrin aan la ictimaadin weeye.
Meeshaa cidda marka xamli meeshaa ma jirayo, ilxaaqna ma jirayo. Wayalxaqu majbuuban, kii majbuubka ahaa isaga xamligu wuu haleelaya. Majbuubka dakarkii baa go-an, laakiin unsaynkii baa jooga. Baqiya unhayaahu waa ka ku yidhi majbuuban, mid majbuubaho laakiin baqiya unhayaahu, labadiisii markaa xiniyood ay joogaan. Fatactadu bihi, marka haddee labadiina wada joogaan khasab maahe, in wax ka joogaan baa dee khasaba, ila mid keliya waa lagu dhali karaa. Haddii ay markaa midi joogto, waxaa la yidhi awciyatulmaniyi baa meeshii warshadii dee wax samaynaysa meesha waa joogtaa, soo maa? Marka waxaa la yidhi waa suuragal lacalla waxa weeyaan in marka waxa weeyaan uu dee jimaac sameeyo, walow dee ilaaj ma jiraye, laakiin in wax ka yimaadaan baa suuragala baa la yidhi. Deetana waxaasi ay wax ka abuurmaan. Markaa waxa weeye fatactadu bihi, kaa isaga xamligaa ay leedahay unbay ku ciddo tirsani. Wakadaa masluulun baqiya dakaruhu cala almadhabi, waxaa isna saasoo kale buu yihi masluulkii. Masluulku waa kan cagsigiisii oo unhaynkii baa meesha ka maqan. Weliba dee masluulku waa marka laga siibo ya, haddii la dhufaanana khasi baa la odhanaya, waa istagayaan labaduba, khasigii iyo markaa masluulkii. Laakiin de khasigii baaba ka yar roon de, oo de isaga waxun baa meeshii weli kusii harsan, haba dhufaanaadee, oo de waa xididada laga dilay. Markaan la dhufaanayo xididada laga dilaya, kan kalena de wixii meesha waa laga saaraya masluulkani. Haddaba kaa masluulkee baqiya dakaru, laakiin dakarkiisi uu joogo, isaguna wuxuu la mid yahay majbuubkii cala almadhabi. O dee waxay leeyihiin maadaama xubinkii uu jiro, ilaaj meeshii uu ka suuragel yahay, qad yubaaliqu fi ljimaaci bay yidhi fayunzilu, in intuu mubaalaqo sameeyo ay maa raqiiq ah, maaun raqiiqun ayaa mararka qaarkood waxbaa iman kara baa layihi. Markaa kaasina isagana ilagu inagii nidhi nasabka ixtimaal baciida baa mararka qaarkood lagu kaaftoomaa, saw maa? Markaa ixtimaalkii baciidkahabaa halkaana lagu dhisay. Cala almadhabi buu iyadana yidhi. De iyadana qolaale meeshan masnacii dhammaaye manida samaynaya haddaanu meeshii aanu jirin, halkee markaa walad ka iman qolale baa markaa iyaduna jirta. Walow dallaqa ixda imra'atayn, labadiisii xaas mid ahaan hadduu furo, wa maata qabla bayaanin aw tacyiinin, bayaan iyo tacyiin baa lagu lahaan jiray. Inagii alaaqa kusoo marnay awaakhirtiisii, qofkii yidhahda ixdaakumaa taaliqun, ama bayaan baa looga baahnaa ama tacyiin baa looga baahnaa. Haddaba bayaankii ama tacyiinkii looga baahnaa isagoo aan la iman oo aan kala sheeginta furan ayuu geeriyooday, ayuu haddana furay dheh, cafwan, ayuu geeriyooday ila marka hore uu furay. Dallaqa ixda imra'atay, wuu furay, wa maata, markaasuu haddana dhintay. Fain kaana lam yata, haddii labada midnaba aanu jimaacin oo aanay midnaba ahayn mid lala aqalgalay, ictadataa liwafaati, labadiiba waxay u ciddo tirsan ciddatulwafaat. Eeg, maxay u dhaxeeyaan? Mid waliba waxay u dhaxaysaa inay tii la furay tahayoo ay bilaa ciddo tahay oo aan ciddo lagu lahayn, ila waa hayru madkhuulin, mid aan lala aqalgelin weeyaan, iyo inaanay ahayn tii la furayoo iyada ciddatulwafaat lagu leeyay, soo ma? Labadaa ixtimaalun bay mid waliba udhaxaysaa. Markaa mid walba ixtiyaadkaynu ku qaadaynaayo, maxaynu leenahay? Mid waliba ciddadii wafaad ka tirso oo tii laga dhintay iska soo qaad. Ama xagga dhaxalka iyadu de waa baab kale oo ka soo heshiiyeynu odhanayna saynu hore usoo sheegay. Ictadataa liwafaatin. Wakadaa in wai'a, waxaa taa lamid ahoo wafaadka un ay tirsan haddii uu jimaacay oo wahumaa dawaataa ashhurin ay ahaayeen markii alaaqa la joogo kuwii saddexda bilood tirsanayey. Dee mid waliba maxay udhaxaysaa halkanna? In la yidhaha ciddadaadu waa 3 bilood iyo in la yidhaha ciddadaadu waa 4 bilood iyo 10 habeen, kee badan? Dee 4 bilood iyo 10-kaa badan. 4 bilood iyo 10-kaa ayay dee mid waliba tirsanaysaa weeyi. Ixtiyaadkii waa sida. Waay aw aqraa'in. Wakadaa in waia, waxa saas oo kalea haddii uu jimaacay wahumaa iyadoo labaduba dawaataa aqraa'in, kuwii quru'da tirsanayay ay yihiin, se waalaaqu rajciyun, uu alaaqu rajci yahay, waxay iyadana ciddatulwafaat labaduba tirsanayaan. Labadaba waa madkhuul biha, waa lala aqal galay, labadubana dawaataa aqraa'in bay tirsanayaan, laakiin alaaqaa rajciya. Marka maxaa soo kordhaya? Dee waxaa soo kordhaya tii la furay tay doontaba ha noqotee, kol haddii weli alaaqii rajci yahay oo rajcadu ninkan ay u furnayd, maxay u gudbaysaa tii la furay?
Ciddatulwafaad bay u gudbaysa, waa inaga imika soo maraynay. Waa haddii aanay ciddadu ka dhammaan marka dalaaqii laga soo bilaabo. Ilaan waa inagii soo rajaxnay ciddatu alaaqu ama bayaan ha loo baahdo ama tacyiin ha loo baahdee, mar walba ciddatu alaaq halkee laga soo bilaabayey? Waxaa laga soo bilaabayey ciddatu, waxaa laga soo bilaabayey min xiin talafud bialaaq. Marka dee baa-inun bay isu bedeli lahayd, baa-in hadday isu bedeshana bilaa alaaq bilaa ciddaa bay noqonaysay. Marka dee ciddatulwafaadka ixtiyaadka ku jira. Haddii ay weli rajciyadii baaqi tahayna waabay wareegeysaayo ciddatulwafaad bay u wareegeysaa. Mar walba marka inay ciddatulwafaad tirsato ayaa ixtiyaadkii ku jiraa. Fain kaana baa'inan, suuradan baa ka baxaysa arrintaasi. Fain kaana baa'inan, haddii alaaqa uu ninkani alaaqay uu baa'in ahaa, madkhuulna ay ahayd oo tu lala aqalgalay ay ahayd, labaduba waa lala aqalgalay, alaaquna alaaq baa'ina buu ahaa, ictadat kullu waaxidatin bilakari min ciddati wafaatin wa halaahatin min aqraa'iha. Waa markuu labadaba la aqalgalay, mid waliba waxay tirsan kolba ka bata ciddadii wafaadkii 4 bilood iyo 10-ka ahayd iyo ciddadii aqraa'da oo markaa laga soo bilaab. Waa ka ku yidhi wa ciddatulwafaati min almowti walaqraa'u min aalaaqi, aqraa'dii oo alaaqa laga soo bilaabayo iyo ciddatulwafaadkii oo wafaadka laga bilaabayo, kolba kii dheeraada ayay markaa tirsanaysaa. Oo haddii alaaqu uu baa'in ahaa, dee waxa weeyaan ma wareegi karayso tii furnayd, rajciyo muxuu ahaye wafaad uma wareegi karayso. Mar hadday haddaba sidaa tahay, waxaynu leenahay labada keebaa dheer. Ila waxa dhici karaysa in aqraadeedu ay dheer tahay oo ay maaragtay dhowrkii biloodba mar dhiig helayso ayaa suuragal ah, saddexdii bilood, afartii bilood inay hal mar dhiigga helaysaaba suuragal ah. Murdicba inay tahay ilma nuujinayso weli aanu qurcigii koobaadba uu u socdo ayaaba suuragal ah. Marka maxaynu leenahay? Kolba ta dheer ee agarka ah, ilan ixtimaal baa jire, ayaad adigu tirsanaysaa. Saasaynu mid walba ku odhanayn. Haddii midi ay madkhuul tahay, mid lala aqalgalay, midina aanay madkhuul ahayn, mid lala aqalgalay aanay ahayn, dalaaquna uu baa'in yahay, iyaduna waxa weeyaan taa aan lala aqalgelin, maxaynu odhanaynaa uun? Ciddatulwafaad keliya tirsa adu, waayo waxaad adigu u dhaxaysaa inaan ciddaba kugu waajibin iyo in ciddatulwafaad kugu waajibto. Marka adigu taa tirso. Tii kale madkhuulka ahayd ayuun baynu halkan kusoo reebaynaa inaynu leenahay agarka tirsa adigu, ciddatulwafaad iyo ciddatulquru kolba kii bata tirso. Saasuu ku yidhi. Marka waman qaaba, qofkii maqnaada, wanqataca khabaruhu, warkiisana la waayo, ninkaasi waa u baxay, safar buu galay, warkiisiiba waa la waayey. Waaya, doon buu raacay, tahriib iyo waxbuu galay, doontii de inay rogmatay waa la sheegay, laakiin dee isaga lama helin meydkiisii. Waay, halkan soo gelaya. Waman qaaba wanqataca khabaruhu buu soo gelaya. Laysa lizawjatihi, xaaskiisii xaquma leh, uma banaana nikaaxun in ay guursato xataa yutayaqana mowtuhu, ilaa la hubsanayo oo la ogaanayo inuu dhintay. De maxaa lagu yaqiinsan? Dee in ama la arko ama wixii de xukmulyaqiinka lahaayo dee cadlay maarata cadligii uu ka warramo inuu dhintay. Khabar cadliya laba uma baahni, hal mid nagu filan. Qof cadli oo looga qaateena ayaa yidhi hebel wuu dhintay. Ma aha doontiisii way rogmatay. Mar haddaan ninkan meydkiisii aanu arag, isagoo go-ayana aanu arag, doontii inay rogmatay keliya dee yaqiintii noqon mayso. Marka muxuu ku yidhi? Laysa lizawjatihi nikaaxun xataa yutayaqana mowtuhu. Maalin waxaanu hadda wada joognay qabla ayaam, nin safar galo, deetana xaggan Yamantuu u safray, Yamani buu ahaa. Deetana doon baa malaha meelahan ku dhacday baa la yidhi. Isagii markuu markaa galay qoladan Xuutiyiinta iyo xaggaasu malaha ka galo, way qabteenoo way xidheen. Qoladiisiina wuxuu sii sheegay inuu soo socdo, nambarkiisii bay garaacaan, lama qabanayo, WhatsAppkii wixii ma shaqaynayaan. Qoladiina inuu ahlkiisii la hadlay way u diideen. Akhbaartii waxbay deetana waxaa lagu yidhi dad baa jira laash la gadoomay oo meydkoodii tallaagadan iyo wax ku jiro, hal qof baa la waayey. Tallaagadihii wixii bay eegeen buu yidhi, way iga waayeen.
Qof baa la waayday, markaa maxay ku fasireen? Kaa la waayey inuu isaga yahay. Tacsidii bay dhigeen, wax walba waa la qabtay, 3 maalmood baa xaafadii gogoshu taallay, cazaagii iyo wax waliba u dhammaaday. Kadib baa markaa mar dambe ay qoladii ii ogolaadeen buu yidhi inaan telefoon diro. Markaasaan deetana la hadlo, markiiba markaa laga fakiyo. Marka way iska dhici karaysa kol haddii khabaru cadli haddaan la haynin, laash baa rogmaday iyo doon baa rogmatay iyo taasi waxba ku dhisi kari mayno ayaa madhabku ku leeyahay. Laysa lizawjatihi nikaaxun, ninkaa zawjadiisu guursan mayso xataa yutayaqana mowtuhu, ilaa iyo la hubsanayo inuu ninkaasi dhintay, aw alaaquhu, ama inuu gabadhan alaaqay, ilaa iyo la hubsanayo khabar cadli uu imanayo. Deetana dee waxay leeyihiin markaa waa iska joogto ilaa imase sannadood, sanad bay joogtay, 2, 3, 4, 5, 10, 20, way sugaysaa. Aduu markaa waxay leeyihiin ilaa laga gaadhayo ama yaqiintaa uu sheegay ama muddo yaqiinta ku dhowo. Waa maxay? In uu qaadigu cumrigiisa eego, deetana uu markuu waxa weeyaan arko dee da aan inta badan la gaadhin 90 iyo wax noocaas ayuu da'diisii eegaya. 90 jir iyo meelaha markuu markaa is yidhahdo qaadigii markaa ma noola xilligan, oo xataa haddii maaragtay aanay balaayo kale ku dhicin dee gabow buu u dhintay, markaasuu markaa xukumaya inuu dhintay. Markaasay ciddadii wafaadka ay markaa tirsanaysa, markaasay ciddadii wafaadka tirsanaysa. Saasaa markaa jadiidku sidaasuu leeyay. Wa fi lqadiimi, qadiimka haddaba waxaa ku sugan sidaa la yeeli maaye, tatarabasu 4 siniina, 4 sannadood unbay ciddo tirsa ayuunbay sugaysaa, 4 sannadood bay sugaysaa. Uma tactadu liwafaatin, marka afartaa sano lagu waayo ciddatulwafaat bay tirsanaysaa oo watankixu way iska guursan. Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu ayaa sidaa laga soo guuriyey. Madaahibtiina horta xanafiyada inay la socotaa, xaggaa hore la socota, jadiidkay la socota xanafiyadii, ilaa la hubsanayo way iska sugaysaa bay leeyihin. Maalikiyadii tafaasiil bay gelinayaan oo haddii maaragtay waxa weeyaan meel dagaal iyo xarbu fitna, dagaal fitna ah hadduu ku dhintay, hadduu lagu waayey, qabaa'il iyo reeriyo waxbaa isku kacay, waa la islaayey, halkii baa lagu waayey, dumarkii horey ciddo ka gelayaan buu yidhi ba isagu. Kol haddii ninkan la ogyahay in dagaal lagu waayey, dee ninkaasi ma noole eh, horay ciddo ka gelayaan buu yidhi. Haddii jihaadka lagu waayeyna oo gaalo iyo muslim intay jihaadeen halkaa lagu waayeyna, sanad kadib bay ciddo tirsanayaan. Marka imaamku intuu ijtihaado yidhaha ninkaa waa laga quustay ee uu xukumo, sanad wixii ka dambe way iska ciddo tirsanaysa. Wixii kale ee dhulkan islaamka lagu dhex waayana 4 sannadood ayuu u qabtay. Waa soo dhaweeyey soo maha. Axmed laftiisuna wuxuu leeyahay wixii daahiru salaame ah, haddii ninka aan wax dhiba lagu ogeyn, tacmiir ilaa 70 jir baa cumrigiisa la gaadhsiinaya. Haddii meel waxa weeyaan dagaal iyo wax lamida lagu waayeyna, afartaa sannadood ayaa la sugaya. Marka qolyahana ka yar dhow soo maha, 90kaasi waa culus tahay. Haddaba wuxuu ku yidhi minhaajku uu kuu jawaabayo, falow xakama bilqadiimi qaadin, mid qaadiya baa yidhi waxani waa adag yahay jadiidkuye, qadiimkaasaan xukumayaayoo 4 sannadood ha la suga buu yidhi, kadibna wafaad buu xukumay, nuqida, xukunkiisaasi waa celis iyo buris wey. Lama odhanayo alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaadiye, xukunkiisaa waa la jebinayaa cala aljadiidi, sida jadiidku yahay fi lasaxi. Marka yani nuqida cala aljadiidi, yani binaaan cala aljadiidi maaha, yani naqdiganaa jadiida maaha, oo ma la naqdinaya mise lama naqdinaya, jadiid iyo qadiim ku kala jiraan maaha. Markaynu jadiidka ku soconno oo sidii jadiidku ahaa aynu ku soconno, waa la naqdinayaa fil asaxi, asaxu siduu yahayo lama odhanayo alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen waa qowl baciid ah oo qiyaaskii ka fog, oo qiyaasku ka fog yahay. Waa maxay? Xoolihiisii ma la qaybsanaya ninkaa aad saa xukunteen?
Dee maya, inay xoolihiisa la qaybsan maayo oo Imaam Maaligba uu kala saarayaa xoolihii iyo zawjaadkiibuu kala saaraya. Markaa xoolihiisii dee waxa weeyaan 40 sano lagu qaybsan maayo, ee inuu soo noqdaa laga yaabaa. Haddaba waxay leeyihiin qiyaas jeliya ayuu waxa weeyaan kani khilaafayaayo in la kala saaro xoolihii iyo zawjaadkii ayuu markaa kala saaraya, markaa waa la jebinayaa buu leeyahy. Laakiin wejigaa dambe ayaad mooddaa dee inuu qiyaaska uga dhow yahay. Wuxuu qiyaaska ugaga dhow yahay dee masalada nas kuma soo aroorin, qowlkan jadiidku xukumayaana waa xaraj shadiid ah oo aan shareecada looga baran isagoo kale in dadka lagu kalifo. Marka marba haddii ay sidaa tahay, de waa inaan la naqdinin qofkii qadiimka ku xukuma ama maalika ku xukuma. Walow nakaxat, hadday gabadhii guursato bacda tarabusi, markii ay de intaa sugtay muddadaa qaadigu u xukumay bay guursatay, walciddati ay ciddo tirsatayna, tarabusku waa 4tii sannadood, ciddadii iyo ciddadii ka dambeysay, ila markaasaa wafaad la xukumayaaye, ciddadii wafaadkana way tirsatay, kadib bay guursatay. Fabaana meyta, waxaa caddaatay in la saxnaa oo warkiibaa yimid oo ninkaasi ma isagaa waxaa la yidhi markii dagaalku dhacay, ma xasuustaan dagaalka halkaa ayaa halkaa 3 cisho kadibba meydkiisii annagaa hello waanu aasnay baa la yidhi. Ha, markaa warkii wuu soo baxay soo maa? Waxay noo caddaatay markaa gabadhani kolkan ay guursanaysay in guurkeedu dee uu bannaana. Saxa cala aljadiidi fi lasaxi. Haddaynu xataa jadiidkii 90 sano iyo wax ka badan baa la sugayaa lahaa ku soconno, nikaaxani waa ansax ictibaaran bima fii nafsi alamri, iyadoo la ictibaarinayo nafsulamriga dee sida markaa maanta taalla iyo dee danulmukalafka laftiisa inuu ku jiraa meesha, oo gabadhani dee waxay aaminsan tahay ninkii hadduu intaa noolaan lahaa in la heli lahaa. Marka daahirkii iyo nafsulamrigiiba way iswaafaqeen, markaa wuu waxa weeyaan wuu ansaxayaa fi lasaxi. Muqaabil asaxani muxuu isagu cuskanayaa? Dee wuxuu leeyahy jadiidku wuxuu qabay waxaniba inaanu saxayn gebigiisu, markaa daahirba meeshan ma yaallo, daahir lagu bineeyey ma yaallo. Marka waxa weeyaan daahirku waxa weeye waa gabadhan inay zawjo tahay. Marka waxbaa dib ka caddaaday, nikaaxi ku ansixi maayo. Gabadh aanad ogeyn inay xalaal kuu tahay haddaad guursato oo adigoo ka shakisan malaa waaba walaashaadii xaggii radaaca oo dee qaryo maxsuuraada tii joogtay oo kale iyo haddaad guursato dee muu ansaxaynin. Tanna waa sidii oo kale buu leey. Wayajibu alixdaadu calaa muctadati wafaatin, ixdaad baa ku waajibaya gabadhii wafaadka ciddo tirsanaysay, waayay laa rajciyatin, tii markaa waxa weeya rajciyada ahayd iyada ku waajibi maayo. Wax badan maahay, iska raacina mise walle way su-aal madaysi waa xabad keliya, way xabadaasun keen insha Allah. Ixdaadkaasi malaha jamcu yaanuna dhibsanin intaa iyo waxaynu israacin doonaa wixii ciddada ka hadhay insha Allah. Ha, su-aashan wuxuu leeyahay halkii hiya suuratu aadamiyin, ariiqa taqriir nasayn iyo ariiqat lqowleyn, tanbiiha taqriir nasayn keen ayaa lasoo rajaxay, halkana ariiqat lqowleynka waa muraajacay u baahantay, inaynu muraajacaynay u baahantahay, laakiin انقضى البعد على المذهب المنصوص لحصول براءة الرحم به وفي قول لا تنقضي به. Waynu soo muraajacayna insha Allah laba dariiqo ta ay rajaxayaan. Wuxuu leeyahay waxaynu soo sheegnay alxaamilu taxiid cala almuctamad, marka maxaa diidaya aqraada inay tirsato tii xaamilka ahay? Oo markaa labada aayadood ku dhaqnaa, waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru iyo wa ulaatulaxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahunna. Maxaynu ka yeelnaa? Sheekhaas wuxuu doonaya inaynu idhaahno xaamil ba hadday doonto min zawjihaaba ha ahaatee, hadduu talaaqo halaathatu quru ha tirsato? Maya, bilijmaac hadihi laa tactadu bilquru. Waxay tirsanaysaa maxay? Xamliga ayay tirsanaysaa. Labadan aayadood inay istakhsiisinayaanoo walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru ay takhsiisinayso, wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahunana waa laysla ogol yahay. Walow dhinac marka laga eego la odhan karo kiltaahumaa caamatun min wajhin khaasatun min wajhin, laakiin meel aan khilaaf fuqaha ka jirin khilaaf fuqaha lagama dhaliyo. Halkii khilaafka fuqahadu ka jirin baa khilaafka fuqahada laga dhaliya, laakiin meel aan khilaaf fuqaha ka jirin qawaaciddii usuuliga ahayd haba keensanayse lagama dhaliyo. Marka inay walaatul axmaalidu Ay takhsiisinayso waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru, waa arrin laysla ogol yahay. Markaa meel xamli jiro quru lama tiriyo.